Macawisley ah ayaa looga maarmi waayey, dad baa looga maarmi waayey bulshaa, iska badaa wasaarad gaara ama talis gaari. Waxaan xoogga saari doonnaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan.
Madal aad u wanaagsane gabdhaha maseersan inaga yar jooji adoo raalliya.
Gob weeye haddayan soo bandhigin oo waa waray.
Cabdiqaadir Muud galdela fikradeeda ladinaananta anaa hadalka siiya waa hadlaysaa.
Adaa masayrsan oo la ooyaya. Waxa masayrsan xalay ilaa xalay dadka seexan lahaa oo wiilasha yararka iyaga loo qabsaday ilaa xalay ka mudaaharaadaya Soomaa Puntland ma haysato maxaabiisay ku bedelatay. Waxaana Ilaahay ku mahadinayaa in rag halyeeyaa ay dagaalka naga galeen. Qalyara hadduusan joogina maanta aan cidlo oohin la fadhiisan lahayn baan. Waxaan ku mahadinayaa Qalyara inuu intuu maxaabiistaa kaxeeyey Garowa noo geeyay baa Ilaahan ku mahadinayaa. Say reerahan weji iyo wajuhna ma lehe nugu dayda oo wiilashaa quruxda badana maanta sii daynay oo guryahooda u dirnay, annagana kuwayagii si qurux badan naloo ku keenay.
Ka waran su-aasha Sabriinay?
Oo Timcadda hogaaminayo iyo Aaranjaan qorshaha ay gaareen baan hadda rabaa inaan idiin sheego oo cad. Waxaa hadda laga shaqaynayaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waa madaxweynaha gebi ahaanba muddaxileedkiisa uu gabaabsiga marayo ama gebi ahaanba dood weyn ay hadda ka taagan tahay xilhayntiisa, ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh. Madaxweynaha ayaa fariin u diray odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo uga digay inay ku dhex milmaan siyaasadda ka taagan gebi ahaanba deegaanka ama siyaasiyiinta isku haysta xukunka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in gebi ahaanba odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ayna siyaasi gaara ayna si toosa u taageeri karin, waa inay cadaaladda fiiriyaan, waa inay deegaanka Soomaalida si dhab ah indha caafimaad qaba ay ku fiiriyaan wuxuu ahaan jiray iyo waxa uu hadda yahay, cadaaladdana si toosa looga wada hadlo. Inta ay ninjeclaysi uu jiraan deegaanka Soomaalidu inuuna weligii gaari doonin dowladnimo iyo inay dowlad cadaalada ka dhalato. Madaxweynaha ayaana si weyn ugu calaacalay gebi ahaanba odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sii kordhaya kacdoonka looga soo horjeeda Mustafa Maxamed Cumar oo guud ahaanba ku faafay gobollada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhammaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida laga dareemayo isbeddelka weyn ee soconaya iyo dadku sida ay u maarxaboonayaan ama ay u doonayaan inuu deegaanka isbeddel ka dhaco, iyadoo xukuumaddu dhammaan ay qayladhaan afka furatay. Golihii wasiirada, ku-xigeenadoodii, guddoomiyaashii, badhasaabyadii ayaa dhammaan qayladhaan miidiyaha la fadhiya, iyadoo xogagii warbaahinta ee madaxa bannaanaana wax xabsi ku jira iyo wax qaxaya oo gebi ahaanba meel uu ka baxsaday raadinaya yihiin. Xaalka deegaanka ayaana marba marka ka dambaysa god weyn kusii dhacaya khiyaaray. Sidoo kale jeelka loo yaqaana Alaamudiin ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa booqday hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ka howlgala iyo kuwa federaalka iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Komishinka booliska ee dhanka usluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa meel aad u qurxoon oo uu ku sheegay ilaa lamaanayaasha in lagu xidhayo hay-adahaasi geeyey, iyagoo jeelashii ay cinqaabtu ka jirtay sida Havana iyo Jeelogaden 2, Jeelogaden 3, Jeelogaden 4 aan midnana hay-adahaasi la geynin. Sidoo kale dadkii waayadii ugu dambaysa la xidhxidhayay ayaa dhammaan warbaahinta laga qariyey iyo inay dadkaasi ay la kulmaan hay-adaha xuquuqul insaanka. Inkastoo muuqaalka la baahiyey uu yahay mid aan ka turjumayna xaaladda dhabta ee dowlad deegaanka Soomaalida, haddana hay-adaha xuquuqul insaanka wax boor qoras aad moodid iyo muuqaal ka duwan ka dadka ay deegaanku haystaan iyo bulshada caalamkuba ay ka filaysa halkaasi ayay dowladda deegaanka Soomaalidu soo bandhigtay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah siyaasadda Soomaaliya ayaa iska cakiran oo marba marka ka dambaysa god weyn kusii dhacaysa, iyadoo xogaga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka midka yahay ay sheegeen Soomaaliya inay meesha ay qaaday ama waddada ay qaaday ay tahay wadda ayna dib uga soo noqon doonin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku dhawaaqay war ay dadka Soomaaliyeed si weyn ula yaabeen oo uu sheegay shirkii ka dhacay Uganda ama madaxweynaha Uganda xilkii ay beesha caalamka u magacowday ahayd korjoognayd Soomaaliya ama dib u heshiisiinta Soomaaliya inuu ahaa hadduu madaxweynaha Uganda uu Soomaaliya ku tilmaamo inay tahay meel aan xaaladeedu ay sahlanayn, Soomaaliduna ayna heshiin karin, inay Xasan Sheekh Maxamed xukunka laga wareejinayo oo beesha caalamku si dadban dalka u maamulaysa, doorashana iyadoo ay ka qabanayso meel kastoo ammaan ahna doorashada lagu qaban doono. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed si weyn ula yaabeen ugana falceliyeen inuu yahay mid aan la aqbali karin wakhtigan in Soomaaliya la dhaho mid loo yeedhinayo ama beel caalam maamusho ayuu noqonaya. Khilaafka u dhexeeya SSC iyo Puntland ayaa cirkaas ku sii shareeraya. Maamulka Puntland ayaa si weyn u garnaqsanaya gebi ahaana wixii kaga baxay dhaqaale dagaalkii Somaliland looga xoreynayay Gooja Cadde iyo SSC Khaatumo, iyo waddada ay qaaday SSC ayay gebi ahaanba yaa ka degila maamulka Puntland. Shacabka Puntland ayaa qudhigoodu si weyn ugu kala aragti duwan waddada ay SSC qaaday ee aqoonsi raadiska ama inay dowlad gaara noqoto oo Puntland iyo gebi ahaanba maamulada kale ka madax bannaan ayna noqoto maamul si toosa u hoosta dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayaa weli qaylaya. Ugu yaraan 25 xildhibaan oo Aadan Madoobe uu ka mamnuucay baarlamaanka soo gelitaankooda ayaa qayladhaan magaalada Muqdisho dhexdeeda wada, iyagoo wacad ku maray inay gebi ahaanba Aadan Madoobe ay xilka dhaafin doonaan. Meesha Aadan Madoobe uu safar dalka dibaddiisa iska aaday, iyagoo ka codsanaya baarlamaanku inay Sacdiya Firimbi ay qabato mooshinka ka dhanka Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidixi. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo waxa laga soo sheegayo iyo qayladhaanta mucaaradka iyo waxa dhabtaha jira waan usoo laabanaynaa, iyo ninkii ahaa, muxuu ahaa, wasiirka gaashaandhigga cusub, ninkii Fiqi ahaa oo sheegay inuu tallaabada ugu horreysa qaaday inay saraakiisha darajooyinka qaatay 3 sano ugu dambeysay inay sax yihiin, in kale inuu sargaalkan uu mutaystay darajada inuu qaato janaraalnimada iyo in kale uu dib u eegis ku samaynayo, iyadoo la yidhi janaraalada uu Xasan Sheekh Maxamed darajada siiyey 3 sano ugu dambeysay dhammaan waxay ahayn kuwo xildhibaanadu ay keeneen intooda badan oo laskaga makhraati furay. Oo xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, uu yidhi nin aan magaciisa qori karin oo meelu dagaal ku galay ama guul dalka ugu soo heynay aan la garanayn oo jenaraala la arkay oo la yidhi xildhibaankiisaa geystay si uu ugu mushaar qaato jenaraalkaasi. Waana dooda ugu weyn hadda ka taagan Soomaaliya. Waan usoo laabanayna. Bal dhankan dowlad deegaanka Soomaaliya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa hadlay, Mustafa Maxamed Cumar. Wuxuu yidhi xaaladda deegaanku way degan tahay, laakiin dood waxaa taagan biri kursiga laisku haysto ugu sarreeya oo siyaasiyiinta u hanqaltaagaya kursiga ka dhexeeya oo aanu qayb ka ah. Marka doodaas wuxuu yidhi odayaashu waa inayna ku dhex milmin oo ina odayaashu dhihin buu yidhi hebel baa fiican iyo hebel baa wanaagsan, nin walba gurigaa ku ekow buu yidhi, seefta socotanayaan ku qaadan. Odayaal buu fariin u dirayay madaxweynuhu. Media aad u dhex socotaa khudbadda uu madaxweynuhu jeediye uu leeyahay odayaashu waa inay cadaaladda fiiriyaan, waa inayna dowladdii hore iyo dowladdana isu miisaamaan, waa inayna deegaanka ayagoona jeclays u wada ayna god iyo haadaan ka tuurin oo waxa aad haysataan aad ilaashataan buu leeyahay madaxweynuhu. Marka Mustafa maa khaldan mise bulshada ayaa khaldan? De waad ogtahay xabsiyada deegaanka Soomaalida way buuxaan, oo waxaad ogtahay ninka Cabdi Baaruudaha, Cabdiqaadir Ilka Case, aar bannaan degay iyo boqolaal aan la tilmaami karin oo dee xuquuq la'aan oo cid u dooda aan jirin yaa xabsiyada ka buuxa oon maxkamadna la geynin ayaa jira. Dowladduna waxay soo bandhigtay dad aad u qurqurxoon oo laleeyahay waa maxaabiis, laakiin dadka deegaanka waxay leeyihiin sawirkan sawir aan la aqbali kara maba ahaba. Dad qurqurxoon oo meel qurux badan, sariiro qurqurux badan, oo xataa kuwii lamaanaha laleeyahay meeshan lamaanaha xidhan baa yaa wada seexda, yaa hay'ado xuquuqul insaanka la geeyey oo meesha booqday oo dacwadu maalmihii ugu dambeysay ay gaadhaysay. Ayadana taas waan gaadhi, inkastoo xabsigaas Alaamudiin la dhaho, anu hore umaba aragba xabsigan Alaamudiinkan, laakiin dee xabsiyo kale waaweyn baa naqaanay. Alaamudiinka waxaa malayn intuu Cagjar joogaa la dhisaan u malayn oo bilaantiis ma xumayn, dadka ka muuqdana dee dad wejiyadoo la garanaya maba ahaynba. Waxaan malaya dad ma garanay ma dowladdii hore usii xidhnaayeen, dad aad u tiro badan oo dhalinyaro ah lasoo bandhigay. Balsey kula tahay Mustafa culayska uu wajahayo? Dee waad aragtay warbaahin badan oo xataa sida ninkii Najiib Dayib ahaa, inta badan media wax kusoo qora, sida Ogaadeen Media wax ku qori jiray, wuxuu soo qoray meel la joogaa ma hayno, waanu qaxaynaa, meelaan ka baxnaan raadinaynaa buu, waana la raadsanaya, ciidamaan ugu daba jira buu soo qoray. Facebook wuxuu kusoo qoray nimanyaha la soo duceeyo. Shalayna waa kaad ogeed, wuxuu sheegay ayagoo shan oo wariyaala oo madaxtooyada ag maray inay militariga Ethiopia intay qabtaan oo seexiyeen, qoriga dabaysa ay la dhaceen. Oo markaan la hadleen maxaad nagu dilaysaan, waxay dheheen Soomaalida dhan waa argagixiso, argagixisaaba tiin bay dheheen. Marka see kula muuqda xaaladda deegaanka iyo isbeddelka socda ee muuqda? Sidoo kale gobolka Afdheer waxaa laga soo sheegayaa inay odayaashu shir jar ay qaban doonaan iyo maamulka qaybo kamid ah oo ay dhihi doonaan annagu dowladdan lama shaqayn doono.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka arrimaha ka jira waa arrimo waaweyn, laakiin waxaa loo baahan yahay in sida saxda loo maarayo. Si markaa u fiiriso dadkan siyaasiyiinta ee wada qaylinayo iyo dadkan odayaasha iyo kulli waa wada xildoon. Nin walba inuu in adeerkii xil la doonayo iyo inuu isaga xil doonayo wax ka dhexeeya ma laha. Marka xil markaad doonaysid, waxa waaye xilkan xil la iska ridan kara ma aha, sababto xilkan wuxuu ku xiran yahay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, isagaa soo magacaabo. Cagjar asagaa keenay, shalayna Cabdi Iley asaa ka tuuray oo markaas xiray, soo ma? Maantana waxay ku xiran tahay in Cabdi Iley markaa uu soo magacaabo, laakiin xil inta la iska rito ninkaan lama shaqayn karo, kacdoon lagu kiciyo, saas la iskaga siibi kara maaha, ilaa Cabdi ninka la yidhahdo Abiy Axmed uu ka hor yimaado qofka meesha jooga waay. Hadduu ka hor yimaado qofkaas waa la tuuraya.
Bilaa shuruud baxa.
Bilaa shuruuda baxaya. Laakiin dadkan qaylinayo oo wada barbaahinta ku jiro oo jabhadaha iyo noocyada kala duwan iyo shacabka iskugu jiro, dhammaantood waxa waaye waxay u doodeen un qabiil ama waxay u doodeen xil in adeerkood inuu helo ama ninkan joogaysa ku qanacsanaan oo ay leeyihiin in adeerkeen maaha nin kale halkeen. Marka taas waxaa laga fiican yahay. Soomaalida waxa dilay ee curyaamay waxa waaye qabiil waa. Waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar markii loo fiiriyo maamuladii ka horreeyey, Aad buu ugu fiican yahay oo Xaqa xuquuqul insaanka, xagga naxariista, xagga dadka faraha badan la leyn jiray, dhibaatadii faraha badan ee dowlad deegaanka laga geysan jiray aad u yaraatay.
xagga xuquuqul insaanka.
Laakiin hadda markii la yidhaahdo Soomaaliya waa la isku xiraa, hadda Muqdisho dadaa ku xiran, Puntland iyo meelahan kale dadaa ku xiran, Soomaaliya dhan dadaa ku xiran, Gees dadaa ku xiran, meel walba dadaa ku xiran oo dad waa la xiraa. Laakiin qofkan qof sax loo xiray ma yahay mise in si qalooca loo xiray? Taas waa su'aal kaloo taagan waa. Laakiin dadkii hadday yidhahdaan kacdoonaan samaynayna ama ciddaan rabnaan anagu aan ku kacaynaa oo madaxweynaha ha baxo oo nin kale hala keeno hadday yidhahdaan, taas khalad waay. Ninkan waxaa mandate haystaa, mandatekiis waqti baa ugu haray, waqtigiisa in loo sugo waa qasab. Laakiin mandatekii waqti ka dhiman yahay in qaylo iyo propagando iyo baraha bulshada iyo lagu bilaabo, banban lagu kiciyo, af Soomaali lagu kiciyo, wax saxa ma. Waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka saan si ka duwan ha loo dhaamo. Dadka wada degan dowlad deegaanka waa dad walaalaha, dad meel kale jira ma ahan. Xilkanna waa wareegto, maalinba qof haa helo. 12 madaxweyne mise 13 madaxweyne soo martay dowlad deegaanka, intoodan waa isbedelayeen, qor isu dhiibay ahayd oo marba qole ay saaxiib lahayd. Marka hadda Cagjar joogitaankiisa inuu dhib weyn uusan ku hayn dadka dowlad deegaanka aan aaminsanahay. Laakiin marka siyaasad la dhex geliyo ama laaluush la dhex geliyo ama odayaasha lasoo kiciyo ama maxaa la yidhahdaa jabhadihii la kala qaybiyo, waxyaaba fara badan siyaasadda ka dambeyso. Siyaasadda marka hala qaboojiyaan dhihi lahaa, ummadda Soomaaliyeed isku dirin, meel fiican wax marayaan. Cagjarna hal sana u hartay, inuu iska baxa laga yaabo, si tartiib u baxo, qof kale u yimaado. Marka qofkaas yimaadana hadhow waa laga qaylina. Shalan Cabdile waa laga qaylinaya, kii kasii horreeyana waa laga qaylinaya. Maalinba qofki jooga haddii laga qayliyo wax wanaaga ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa isbeddel halkan.
Waa mahadsantahay Gooniow. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida maxaa culays keligood gaarka saaran ee dhammaantood la leeyihiin meesha meel la joogi kara ma aha, waa meel dhibaato weyn ay ka dhacday, xabsiyada ee buuxa, kii la xidhay cadaalad ma helayo? Soo lama dhigi karo dowladda waxaa ka turjumaya da'yarta deegaanka ku nool?
Daayarka deegaanka degan hadday wada qayliyaan oo culeyska wada gaaro oo meel walba gobol walba qaylo kasoo yaro, 11-ka gobol, markaas waxbaa jiro baaritaan u baahan tahay oo waxa waaye dad fara badan, inkastoo dad Liyu Booliska hadda joogo ay yihiin kuwii dee Cabdi Ile la shaqeynaya intooda badan oo xariggii iyo dilkii iyo dhibaatada la qabsaday, haddana way jiraan waxa waaye dad dhibaato loo geysto way jirtaa, oo dad dhibaato looma geysano, dadaa la dilayaa, dadaa la dhaawaca, dadaa la dhibaateyna. Dadkaas waxay u baahan yihiin xaquuqay u baahan yihiin. Marka haddii Cagjar uu ku adkaysto dadku inaysan xaquuq lahayn, qof walba asagana wuu dili karo, qofkii kasta xiri karo, taas dee nidaam ma aha. Nidaamka waa ka hor imaanaysaa xaquul insaanka uu sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay Cagjarna qaladkiisa in loo sheego si tartiiba, in markaasi iyo odayaashii iyo nabadoonadii waxgaradka u sheegaan warniyo Cagjar saan saana ku qaldan tahay, asagana dadka u dhimriyo u naxariisto intii markaasi madaxweedkiis ka dhiman. Hadhow hadduu soo laabtana weji kale lagula macaamilaya, kolba isbeddel kala imaan karo ama qof kala imaan karo ama asagaa soo laaban karo. Laakiin waxaa loo baahan inta hadda uu joogo inaan qayladu aysan yeerin. Waxaa arkaysa dadka qaylina intooda badan waa dad hal qabiil, sidaan aan arkay waa hal famil inay qayliyaan oo dadkii kaloo Soomaaliyeed oo dhan meesha degan ayna qaylinayn. Taas naftigeeda waxbay bixinaysaa, marka in lala socdo waay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ka howlgala iyo hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya ayaa booqday jeelka loo yaqaano Alamudiin ee ku yaala magaalada Jigjiga, halkaas ay kula kulmeen boqolaal maxaabiis ah oo komishinka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida ama taliyaha asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida uu halkaasi ku soo dhoweeyey. Hay-adaha ayaa sheegay jeelkan ay booqdeen in ay maaragtay dadka joogay ay dad ahaayeen dhammaantood ay ka muuqato wanaag iyo farxad iyo inayna maaragtay jeelashii hore siday ahaan jireen ayna horey u ahaan jirin. Inkastoo laleeyahay jeelkan Alamudiin waa jeelka inta badan lamaanaha lagu xiro, dadka lamaanayaasha lagu xidho, maadaama ay sariirta iyo gogashii ka muuqatay ahayd mid aad u qurux badan, dadka deegaankuna ayba aqbali waayeen, ay dhaheen xabsiyadii aan naqaanay ama aan kasoo bixi jirray noocan ma olina, waxaan waa wax gaar ah oo loo diyaariyay hay-adaha in lagu qanciyo. Xabsiyadii asalkaa ee la yaqaanayna ee dowladdu way qaranaysaa, dadkana ma geyso, sida xabsiga caanka ee dadka aadka loogu dhibaateeyo ee boqolaalka lagu dilo habeen kasta, waa xabsiga loo yaqaana Havana ee deegaanka Soomaalidu ay dadku qaxa ka taagan yihiin, ama gebi ahaanba dadka inti lasoo saaro ayagoo naftu ka baxaysa isbitaallada la geeyey, markay dhintaanna la dhaho noo soo celiya dhakhaatiirta, ee gebi ahaanba tacadiga weyn uu ka jiro ee wariyaal, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo dhammaan ay ku xidhan yihiin dadka sida gaarka loo beegsado ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan iyada loo geynin hay-adaha xuquuqinsaanku inay booqdaan xabsiga oo inta badan ciidan badan ay ilaaliyaan, oo ahaa xabsi ilaa dowladihii hore weligii soo jiray, jeelogaadena la sheegaba inuu ka fac weyn yahay, waa xabsiga Havana ee tacadiga weyn uu ka dhacayo. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa weli sii wada beegsiga daa'irta dowlad deegaanka Soomaalida iyo qixinta shacabka, ayagood moodo liyugu inay xadhkaha goosteen, gebi ahaanna amar lagu siiyey go ahead ah, waxaa doontaan sameeya, cidi su'aalinimo weydiinayso. Sargaalka loo yaqaano Fu'aad Qorane oo ahaa nin inta badan taliska guud ee xukuma gobolka Faafan ayaa tacadiyo weyn weli sii wada, dadkuna ay aad uga cabanayaan. Meesha saraakiil badan oo ka mid yahay Cornel Sufi ayaguna weli dhibaato ay kasii wadaan maxaabiista ay ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan intaa uga gudubna dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka iyo Soomaaliya ayaan aadaynaa. Siyaasadda Soomaaliya ayaa cakiran, marbaa marka ka dambaysana ay aad usii khadhaadhanaysaa, iyadoo Muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hadhay waxa lagu sheegay sanad iyo ugu yaraan 2 bilood ay ka hadhay, ayaa haddana xaaladda siyaasadeed aad ay cirka u gashay. Mucaaradkii ayaa qayliyaya, baarlamaanka ayaa iswada haysta, maamul goboleedyadii dowladdii ayaa sii kala fogaanaya. Madaxweynahan waxaa la leeyahay muddo yar ayuu haystaa oo beesha caalamka ay tiri waa inaad soo heshiisaan Soomaaliya haddaad tihiin. Waxaa la daba dhigay Museveni oo lagu yidhi xaaladda Soomaaliya soo indhandhe, korjoogtayna ka noqo, riboodka aad soo gudbisa ayay beesha caalamka wax ku qiimeynaysaa. Sidoo kale barnaamijkii ay Museveni iyo Xasan Sheekh ka wada hadleen ayaa ahayd macnaha Deni iyo Axmedoobe la soo hadlaya, mise adaa ee keenaya oo meel baan inteena aan ku kulmaynaa, mise anaa keena Uganda? Ee Xasan baa yidhi aniga igu daa, annagoo heshiisa ayaan ku imanaynaa ama hal barnaamij oo heshiis ku wadana aan soo saaraynaa beesha caalamka aan ugu sheegayno. Lama garanayo xaalka Soomaaliya sida uu noqon doono, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka uu ka dhawaajiyay ayaan rabaa gooni inaan weydiiyo. Uu leeyahay Soomaaliya waxay ku laabatay waddadii maaragtay ahayd kumeel gaadhka, oo waxaa la yidhi buu yidhi haddaad soo heshiin weydaan madaxweynaha Uganda riboodka uu keeno yaa Soomaaliya lagula dhaqmaya. Waxaa la yidhi xilka Xasan waa lagaa wareejin haddaad xal keeni weyda nabadood. Gooni, maxaa ka jira hadalka uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Shakuur uu leeyahay Xasan riboodka laga sugaya beesha caalamka hadduu riboodka ay rabaan geyn waayo xilka waa laga qaadaya oo Soomaaliya meel kale laga xukuma, doorashada lagu qaban?
Hadalkaas waa hadal la yaab leh, hadal lagu qoslo waay.
Hay.
Arrin jirto oo la yidhaahdo maanta xilka waa lagaa wareejinaya madaxweyne mandate haysto meesha ma taal. Dowlad dowlad ku meel gaar ma aha.
Hay.
Dowlad dowlad rasmi waay.
Waan gartay.
Sharciga u haysataa inay mandatekeeda dhamaysato. Marka xilka inta lagaa wareejiyo aa caalamku Soomaaliya sii maamulaya, waxaas waa wax propaganda. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dee waa nin magudba ahba.
Hay.
Nin magudbaana qeyladiisa lama raaci karo.
Waan gartay.
Sababtoo hadda afar jeer oo soo tartamay 15 cod muu gaarin.
Waan gartay.
Mar walba adoo magudbaa inaad qaylala soo taagnaato waa qalad.
Hay.
Dowladnimadu ma ahayn, maxaa la dhahaa, in qof walba wax walba iska sheego.
Hay.
Xasan Sheekh wuxuu ka diiday shirka Uganda oo Museveni iyo rag kale uu ka diiday in Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ay ciidamada ATMIS ama AUSSOM ay xukumaan, ay galaan, weliba ay amniga wax ka sugaan.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi weli Soomaaliyadan ku qanacsanahay, ayagaan amnigii sugay.
Hay.
Ma fahantay? Uganda arrintaas way ka xanaaqday.
Hay.
Marka Museveni waxaa loo xil saaray inuu bal Soomaalida soo dhexdhexaadiyo, maamul goboleedii dowladda inuu soo dhexdhexaadiyo, intii uu la hadli kara la hadlo, oo guddi ee reer madaxweynaha oo asagu ka mid yahay in la yidhahdo bal arrintaas soo kala dhex galo, dadkan isu soo dhaweeya. Laakiin lama dhihin caalamka waxa waaye dee Museveni sheego waa Soomaaliya la xukumaya, waxa wax shaqeynaya maaha, nidaamna ma aha.
Cabdiraxmaan Shakuur asaa yidhi.
Cabdiraxmaan Shakuur waa beenaale.
Hay.
Waxa aan meesha oolin uu sheegaya.
Waan gartay.
Marka dowladnimada Soomaaliya hoos rabaa inuu u dhigo, Soomaalida rabaa inuu xumaan tusiyo, dadka Soomaalida wuxuu rabaa inuu yidhahdo dad wax jira ma ahin, caalamka laga xukumaa. Waxaas caalamka laga xukumaa maxay tahay? Hadda Taiwantan raadinayso, maxaa la yidhahdaa, madax banaanida oo aragtay, waxay lama xukumi karo. China daris la ayagana hoos tagtaa, haddana waxa waaye lama xukumi karo, caalamku ma xukumi karo, madax banaanina ma haystaan. Dal madax banaan see caalamku ku waxaynaya oo uu xukumaa? Afghanistan da arkaysa dhibaatada ku jirtay oo ilaa arag Taalibaan dagaalamaysay, ayagaa waxooda qabsado, ayagaa hadda ismaamulaya. Marka ma jirto wadan oo sharci haysto oo mandate haysto oo dowladnimadii shaqaynayso in la yidhahdo madaxweynaha laga tuura, madaxweyne kala saara ama caalamka maamulay. Waxaas wax shaqaynaya ma ahan. Cabdiraxmaan Shukurna waa waxaa ku jiraan wuxuu sheegaya.
Waa maasanta gooni. Qodobkan ugu dambeeya, SSC iyo Puntland xiisadoodu way sii adkaanaysaa. Dadka ra'yi ururin baa la wadaa oo reer Puntlandku ay wadaan, way leeyihiin seed u aragtaan meeshii aan u dhibanay, u dhaawacnay, Somaliland aan dhaqaalaheena oo dhan ku burburnay si Somaliland looga xoreyn lahaa. Waxaan u dagaalamayna bay leeyihiin da'yartii reer Puntland inay Puntland dhulkeeda xoreysato. Laakiin maanta inay reer SSC ay qaato ay waddada ka baxaan, ay dowladdii Soomaaliya oo maalinkaa dagaalka aan ku qanacsanayn bay weli say dooda u wadaan inay maanta naga hoos galaan oo xaggaa naga doorbidaan. Waxay leeyihiin reer Puntland nooma qalanto. Seed u aragtaa doodaasi? Dadkuna waxay leeyihiin reer SSC baa khaldan.
SSC horta markay la dagaalantay Somaliland, kaalay noo gurmudaa, yaa hartiyaha, yaa Soomaaliya may dhahda, ma dhihin.
Maxaa heel harti baa lalaa? Maxaa barnaamij heel harti aa socday?
Hiil hartida dadka ayagaa u yimid mogiye. SSC intay qaylis kaalay noo soo gurmuda adduunka may dhihin, Soomaalida noo soo gurmata may dhihin.
Puntland bay kasoo qaadanayaan dhaqaalaha Soomo iyo hubka.
Maya, wixii dhaqaalay taageerada Puntland naftigeeda ugu jirta, sababtoo Dukaraqaa loo taagnaa. Faysal Cabdi Bootana Tukaraqa wuxuu dhahay Garow ma gala mase waa iska daaya dhahay.
Hay.
Ilaahay maa laga baqo, waa loo taagnaa Puntland naftigeeda, dhuunta looga taagnaa, dhuunta guriga xataa may laqi karin.
Waan Hay. Waan gartay.
Dadka marka saas ahaa SSC kacdoonka ka bilowda Laascaanood iyo dhagax tuurkii oo ciidamada Buuhoodle ka yimideen oo rafaadka badan la galay ayaa magaalada looga saaray. Ciidamada Puntland dib ay kasoo gurmadeen. Ciidamo marka hore beelaa yimid oo dadka beela Ciise Maxamuud iyo saas Cusmaan beela socda keligooda socda, Cumar Maxamuud beela ee isoo xulo dad oo reemiye u badan ayaa lasoo diray oo beelaha ay usoo gurmadeen. Deni hal mar moosan dhihin annaga Puntland, wuxuu yidhi haddaan annaga Puntland nahay SSC haddaan naga codsanaa ciidamo u dirno, waxa waaye waa u diri doonaa, laakiin weli nagamay codsan. Isagoo saas hal mar moo dhihin ciidamaan u dirnay, Puntland waa garab taagana, SSC garab taaganta, hal mar moo dhihin. Saasay tahay halgankii meesha ka bilowday ayaa wuxuu gaaray ilaa iyo maxaa la yidhahdaa meesha ugu sarreysay. Midda kale, Puntland keliya dhiig ma shubine, dadkaas Soomaaliyeed weliba beesha Daarood dhanaa shubtay, Mareexaana usoo shubay oo dhaqaalahooda u keenay oo ciidamadooda keenay oo maxaa la yidhahdaa Nimanka la yidhahdo dowlad deegaanka beesha Ogaadena keentay oo saanada military ugu tiro badnaa la keenay. Ciidamada maxaa la yidhahda dowlad deegaanka inta dareeska iska bedelaa dareeska is qaadanayeen, saanada military Cagjara la daba taagnaa iyo dareeska. Hal maalin ma maqashay dowlad deegaanka ayagoo kumana sheeganaya SSC? Hal maalin ma maqashay Mareexaan ayagoo kumana sheeganayo SSC wax u qabana dhahay? Dad kaloo Soomaalida meesha ku dagaalamaya jiro SSC caawiye ayagoo qaylinaya maaragta. Puntland marka inay maanta tiraahdo annagaa dowladda la dagaashane, say dowladda ula heshiiyeen maamul u noqdeen, war ma ah, taas sax ma ah. Waxaan arkaya dad caaytamayo dhahayo ree SSC dekadna ma lahan oo bad ma laha, maxaa la yidhahdaa meeshii la yidhahdana ma lahan, eelaboorna ma lahan, buuray ku dhex jiraan, waa dad masaakiin oo gaajo hayso. Dad dhahayo caaytamay baraha bulshada ka caaytamay arkaya, oo weliba gabar reer Puntland oo aad ugu dhiiratay inay si toos SSC u gasho. Waxaan leeyahay SSC shalay waxa weye dagaalamaysa, halganna way ku jirtay, maantana halganka way ku jirtaa, welibana hadda waa la hortaagay. Haddii maanta ay dhahaan anagu uma gurmanayno, weli halganka ma dhammaanine, ilan oogii Tukaraqa lasku oogii waxaa laisku fadhiyaa iyo Gumeesa lasoo fadhiyaay. Hadday yidhahdaan anagu waan kala baxayna ciidamadeena, SSC na hanaga baxdo, SSC Puntland gadaasheed waa noolaanaya, horena u nooleed. Marka anu waxaan dhihi lahaa Siciidani yousan ka raadinin Somaliland walaala nahay maanta in la yidhahdo SSC na walaala ma nihin, siyaasaddaa tustamogiye ma ahno arrin sax aan dhihi karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.